Beelweynta Wacays Aadan oo ka mid ah beelaha dega Buuhoodle ayaa kulan casuumaad ah iyo soo dhaweyna hoolka shirarka iyo xafladaha ee Hotel Rays ugu sameeyey saraakiishii ciidamadii kasoo goostay maamulka Somaliland ee ku sugan Buuhoodle. Sidoo kale kulankan waxaa kasoo qayb galay oo goobjoog ahaa cuqaal iyo waxgarad ka tirsan beesha Cabdi Garaad oo si weyn ugu mahad celiyey beesha Wacays Aadan. Qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka beesha Wacays Aadan, saraakiisha ciidamadooda iyo mas-uuliyiin abwaano ayaa kulankan goobjoog ahaa. Maamulka Khaatimo, gudoomiyaha baarlamaanka Khaatimo ayaa dhinaciisa isna madashan goobjoog ahaa, waxaana halkan si weyn loogu mahad celiyey qurbojoogta beesha Wacays Aadan iyo beesha oo iyagu kaalin mugla ka qaatay soo dhoweynta ciidamadan iyo imaanshiyahooda. Waxaa halkan ugu horeyntii ka hadlay Caaqil Maxamed Nuux Maxamed oo ka mid ah cuqaasha beesha, islamarkaana faahfaahin ka bixiyey muhiimadda xafladani.
Ka hore waxaanu ku macsuumnay Dhulbahanta oo dhan iyo Buuhoodle gaar ahaan. Waxaanu ku macsuumnay, ku soo dhowaynaynaa walaaladayada ka yimi, haddii ciidanka loo yimi, saraakiisha, saraakiil ku-xigeenta, dablayda, ciidanka noo yimi ee tolkaya ee meeshii magaaladii u dhashay yimi ee aan Dhulbahanta kala lahayn dhul, ee maalinba meeshii dantu gasho ama hawli gasho ama shirka uu ku qabsan karo uu ku qabanayo baanu ku soo dhowaynaynaa. Waa gurigoodii, ku soo dhowaada, wanaag ku soo dhowaada, Buuhoodle ku soo dhowaada, tolnimo ku soo dhowaada. Waxaan leedahay soo dhowaada. Inta kale waxaan leeyahay reerka la yidhaahdo Dhulbahante, meel kale anigu maanta u daqaqami maayo, inuu sidiisa u tashado oo cidda aragta qiimaha meesha qiimihii ku jiro ama arrintiisu ku jirto waa inuu ku tashadaa, isugu yimaadaa.
Qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka beelaha dega deegaanka Buuhoodle ee dhinacooda xafladan ka qayb galaya si weyn ugu mahad celiyey beelweynta Wacays Aadan, islamarkaana si mugla u soo dhaweeyey saraakiishan iyo waxgaradka ka socda beesha Cabdigaraad.
Horan u macsuumeen mar walba waa u mahad celinaa Ilaahi subxaana wa tacala. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayran manjasaa, Ilahay idinka abaalmariyo. Annaguna waxaan markhaati ka nahay inaad doonaysaan midnimada iyo in dadku isku mid noqdo. Saraakiishana waxaan malaynayaa wixii ballan iyo talo ahayd oo hore waa la siiyey. Annagu taladaan siinayna waxaa weeye waa inaan isku mid u noqonnaa dadku, saraakiil iyo cuqaal iyo ninkarmoodba, dadku waa inay isku mid noqdaan. Hadday isku mid noqdaan wax kasta waa qabanayaanoo dee dantooda waa fushanayaan, dan kastoo ay leeyihiin. Danteeduna waa inaan cidna lagu xadgudbin, Ilaah inaan ka yaabno. Wanaaggeenu waxaa weye inaan isku mid noqono. Muhiimaddu ka yimaadana gurigiisii buu yimid, ka tagaan gurigiisii unbuu mar walba imaan doonaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo kuwii soo ajiibay iyo kuwii xafladan dhigayba. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Gurigoodii ka yimi, gurigoodiina yimi, waxay ila tahay waa farxad. Ujeeddada laleeyahay waxa uun keliya waxa weeye inaan midowno oo innagu inaynu dad nahay aynu ummadda tusno. Wax kaloo meesha yaalla ma jiro. Gurigeenu guri aad leedihiin weeye, mid laydinku soo dhaweynayo iyo mid laydinka leeyahay midna maaha. Kaad ka timaadeena midaad leedihiin weeye. Laakiin ujeeddada laleeyahay waxa weeye ummaddu midnimay wax ku qabsataaye, ma nahay dad isku mid ah oo wax qabsan kara, mise maqaawil baynu ku jiraa oo nibo meel buu u dhaqaaqa? Inta laga hadlayaa intaa weeye. Waxaanu nahay wixii Dhulbahanta yahay, wixii annaga midnimadayda dadnimadayda ku soo baxso un baanu nahay, wax kale ma nihin. Idinka iyo annaguna waxba ma kala nihin. Waxaanu idinku soo dhaweynaynaa gurigiinnii, waxaanu idinka soo dhaweynay gurigiinnii. Isku mid aan noqono, isku ujeeddo aan yeelano. Mee barbarkay ka baxda waa bakayla qaadeen.
Ujeedka loo qabtay waxaa weeye Khayr Cabdi go'aankii geesinimada ahaa ee ay qaateen odayaal iyo saraakiilba, kaasoo ahaa cadowgii Dhulbahante ay ishayeen intay ka baxeen inay yaheen annagu Dhulbahantaanu tiri dhaxaad u nahay oo waxa Dhulbahanta doonayaan doonina. Taasaa horta Khayr Cabdi xafladaha iyo casuumadaha loogu samaynaya, ugu dhiirigelinayna, sidaasaanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaan rabnaa wax kasta oo SM la socdaa inay iskaga hadhaan. Waxa weeye beesha Wacaysaadan waa ku mahadsan tahay, waana beel weliba aynu ku naqaano inay iyagu mabda adag leeyihiinoo meesha ay taageeraan waxaa leeyahaa guushaa jirta, waayo waa abgaalkii magaalada.
Magaalo weliba Abgaal bay leedahay Buuhoodle. Haddii maanta Wacays Aadan, weliba waa markii labaad ee Wacays Aadan ay gogol u fidiyaan Khayr Cabdi, waxaanu leenahay waxaa laydinku taageeraya waa go'aankii aad qaadateen.
Waxaasaan leedahay anigu oo guud ahaanba leedahay kulligeenba ka maqan iyo inteenna isu timi iyo kulligeenba, waxaan anigu leedahay danaaniga libaax, danaaniga libaax waa markuu daadsan yahay goole uu micida dhiiggu daray iyo dacayda leefaaye. Anna dibinta waa ruugaya doodanaan ahay inaan gabayga doorkan lahaa daayey laymoodii, ha yeeshee wixii igu dahsoon doqontu waa mooge. Danta iyo muraadkaygu waa daynka maqan dhowre. Waar jeer oo daryaan iiga baxo didibka Laascaano, jeeraa ku daran dooridaan dab iyo baaruudda, jeeroo dagaagiina helay didiyo guuxeennu, jeeroo waraabaha dulgaaldaaca hilibkooda daya dheragta, jeeray mashxarad daala kaga heesto oo daribta naylaha nacdo iyo daylo badhideeda, dubbahaygu jeeruu ku dhaco daalin madaxiisa, jeeroo daraawiishi oog dagalla ii sheego, jeeraan ilaa iyo dumbuluq dooyo ku xabaadho oo calanka daar weyn sudho oo duhur ka geeraaro, jeeray dabool iyo dhintaan tobankii diinlaawe, doolaal maqiiqani ilaa uu dafdhaha Awdal, doogadan buluuggaa ilaa diire laga taago, dudumadaa qarqoorani intay dhanu dilaamayso, muxuu hadalba ii daaliya durgal baan ahay. Aan idinku kaban yaroo kale. Kamaa waa dhacaa, waa ninaan ku halqabsanayay markaa. Kamaa waa dhacaa weyra xowtanise weykow, kubka maalin waa laga jabaa, waad se kabantaa. Karti baa nin raga loo ogaa, waa kufaa marare. Teer iyo gugii Kenedi waa kabalaaydeena, haddunbaa kuraamaha dhigteen karin dabayl weyn. Kor baa laysu taagaa intaa kuududaan weli. Kuurkuursi baa nagu disheen, kicina maysaan. Karhabadu hadday kaa baktido kaybalkaa go'ane, keliyihiinnu waa nool yihiin mayse kululaane, miyaydaan karaar qaadanayn korodha ceebtiiya buuri. Waxba anigu kusii dheeraan maayo, waxa inala gudban waynu garanaynaa.
Beesha reer Wacays Aadan baanu u mahad celinaynaa ee sida xilkasnimada leh ee walaalnimada leh ee jiritaanka leh noogu dhigtay casuumadaha isdabajoogga. Hadda waxay saa u samaynayaanna geel duq baa loo tumaaye, war maalqabeenka Buuhoodle waa iyaga. Ninkuna dee sideedaba waxaa la yidhi salbaa soor, sal laguma fadhiyo, soor baa lagu fadhiya. Kartidoodii iyo waxgaradnimadoodii iyo dhaqaalahoodii iyo buuhoodlanimadoodii intaba way adeegsadeen. Waanu uga mahad celinaynaa xafladdaa wacan ee noo qabteen. Ilaahay ha shafro, wayna shafreene. Oo reer Buuhoodle anigu hal jasad baan Dhulbahanta u aqaanaa, inuu hal mar wada bukoonayo, hal marna wada dhimanayo, hal marna wada caafimaadayaan u aqaanaa. War waxaynu isu keenay iyo waxaynu arrinsanayno iyo waxaynu ugu farxnay walaaladeen Cabdi Garaad waa midnimadaan muddada dheer kolley anigu u soomanaa, rag badan oo ilamaduna u soomanaayeen. Waxaan taabanayaa saddex caaradood oo gabayadii abwaaniintii horaa. Dhoodaan wuxuu yidhi, Allah ya raxmi, isagoo la hadlaya bulshada Soomaaliyeed oo dhan buu yidhi: dhafoorxumiya cadowgaagu yuu dhuubni kaa heline, dhoomaha inaad buuxsatiyo saad siduu inaad dheragtay kuu moodo, waxaaba loogu soo dhaashadaa dhuux sagaaraahe. Macnuhu waa dhiggaa lama barye ceeb ka dhiidhiya.
Qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka beesha Khayr Cabdi ayaa iyana halkan dhinacooda ka hadlay, waxayna u mahad celiyeen beelweynta Wacays Aadan ee maanta markii labaad u sameysay casumaadda iyo soo dhoweynta. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada difaaca deegaanka Buuhoodle ayaa iyana halkan ka hadlay, islamarkaana soo dhoweeyey saraakiishan ee ciidamada kasoo wareegay maamulka Somaliland. Taliyaha ciidankan hogaaminayay, Taliya Baashe Cabdilaahi Yusuf, ayaa halkan ka hadlay, waxaana hoosta ka xariiqay in beesha Wacays Aadan ay markii labaad soo dhaweynaya caasimad u sameysay, waxaana uu sheegay ka go-an tahay difaaca deegaankooda. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo, Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, ayaa isna halkan ka hadlay.
Badan waa nagu fara badan tahay. Annagu Buuhoodle waa joognay, waa joogi jiray, waa iman jiray, ka mid baanu ahay. Reer Laascaanood iyo Buuhoodlena waa isku mid. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa soo dhowaanta reer walba leh.
Maanta ugu dambayso reer Wacays Aadan waa soo dhowaynaynaa. Runtiina soo dhoweyntaasi dee waa mid aynu wada leenahay. Imaantinka waxaad moodaan inaad annaga si gaara noo magaciisaynaysaan, laakiin dalka waynu wada joognaa, waynu wada leenahay, waa wada difaacanaynaa, meel ma kala jiro. Laascaanood iyo Buuhoodlena waa isku mid. Waxaan aad iyo aad ugu hambaalyaynayaa gobolka Cayn ee aad iyo qiimaha iyo qiiraha leh ee madaxda iyo majahuba iyo dhallinyarada iyo odayaasha iyo cuqaashuba nagu soo dhoweynayaan. Waa ka mahadnaqaynaa, waxaanu siinaynaa abaalgud iyo ammaano qiimo badan. Annaguna ma maqnin, waa soo soconnaa, waa iman doonnaa. Dalkanu waa isku mid, waynu wada leenahay. Wixii waajiba inaga saaran waa wada qabsanaynaa. Aad baan idiin salaamay.
Waxgaradka, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan ciidanka halkan fadhiya, darajadu doona ha watee, aad baan u salaamayaa. Bacda salaan, halkan beelweynta nagu soo dhoweysay ee Buuhoodle ka mida waa markii lixaad ama toddobaad nagu soo dhoweeyey halkan. Soo dhoweyntanna waa mid aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, idinkuna aanan dee nagu ammaanan waajibka guuteen weeye. Annaguna ma nihin niman meelfog ka yimid, niman gobolka joogeen baanu ahayn. Waa uun dhiirigelin iyo bogaadin, innagoo dhanna mid maqan iyo mid joogaba waxay inoo tahay isdhiirigelin lagu dhiirigelinayo, inta naga dambaysana dhiirigelin u ah, annagana dhiirigelin oo ah. Halkan waxaan si gaar uga mahad celinayaa beelweynta Wacays Aadan oo markii labaad nagu casutay halkan si sharaf leh, mug iyo miisaan leh oo ay ku jirto walaaltinimo iyo soo dhoweyn. Annaguna uga mahadnaqanno, annagoo ah ciidankii ka soo digarogtay maleeshiyaadka SNM. Waxaana si mar kastaba bogaadin ku jirto ugu mahadnaqayaa oo mahadnaqan iskale dadka SSC, gaar ahaan gobolka Cayn, iyadoo ay tahay mid laga sugayey halganka iyo horumarka iyo hiigsigana lagu yaqaanay, oo ah inay Cayna tahay meesha quriya ee maanta Dhulbaante la odhan karo Dhulbaante saxa ku nool oo halgamaya. Halgankuna waa aha maanta waa inoo halgankii inoogu dambeeyey. Dhowr jeer hore halgan la bilaabay oo aynu isu dhaqaajinnay oo aynaga biriqowday. Haddeer midii maqlaya iyo mid halkan fadhiyaba waxaan leeyahay, halganka haddeer socdaa yuunu noqonin mid dib u noqda ee ha noqdo sidii aynu u gaadhi lahayn hadafka aynu leenahay dhammaanteen. Dadka SSC-na, dhallinyaro, odayaal, waxgarad, jaaliyad, waxaan leeyahay war maanta waa maalintii quriya ee aanu u kacnay annagoo ah dhallinyarada SSC, dal iyo dibadba waanu isku xidhannahay. Waxaanu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad intaan nagu xidhan inay nagu soo xidhnaato oo aynu halgankeena hore u sii wadno.
Badan baan leeyahay markaan doono afhayeenka ciidamada gobolkan, soo dhowaada baan leeyahay. Ciidamada ka yimid ee awal quluubtayda iyo qalbigayga wada joogay ee gobolka Sool ka yimid, soo dhowaada. Gurigiinni baa timaadeen, gurigiinnana waa ka timaadeen. Dadka qaarna waxaan ogahay haddii xitaa la dilo inaanay soo baxaynin. Qaarna waxaan ogahay inay marka horeba dareenkoodu iska taagan yahay. Dareenkiinaan ognahay. Soo dhowaada, gurigiinni baa timaadeen. Insha Allahu tacaala waxaan wacanna waa ka wada shaqayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Kala duwan salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalku waa koobkooban yahay, raggii horaa yidhi wixii loolan lahaaba, intaasaan kusoo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kan yimid aad iyo aad baan u salaamaya, waxaanan leeyahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar tobnaadba. Intaas marka aan ka gudbo, waa xaflad martiqaad iyo soo dhoweyneed ee mid siyaasadeed maaha. Aad iyo aad baan idinku salaamaya. Ciddii martiqaadka lahayd oo beesha Wacays Aadanna mar labaad iyo mar saddexaadba waa u mahad celinaynaa. Waxaan idinla soo dhoweynaynaa oo aan horena u soo dhoweynay, iminkana soo dhoweynaynaa ciidanka dhammaantii, saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo alifley iyo dableyba ka soo goostay ama ka yimid gobolka Sool.
Waxaan leenahay waxaa ka timaadeen dalkiinnii, magaaladiinnii, waxaadna timaadeen magaaladiinnii. Keliya waxaa laydiin soo dhoweynaya waad garanaysaan fakarkii iyo madhabtii markii hore aad haysateen oo aad ka soo guurteen weeye.
Shirku waa inoo gebagebo. Waxaynu halkan uga mahad celinaynaa beelweynta reer Wacaysaadan oo soo agaasintay xafladdan quruxda badan ee ay ku dhiirigelinayaan ciidamada walaaladeen Khayr Cabdi ee ka yimi Laascaanood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo halkan uga hambalyaynaynaa qurbo joogta reer Wacaysaadan oo uu hogaaminayo janaraarka Maxamed Salamaan Xaaji Dayib iyo dhammaantoodba aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa inoo soo xidhaya shirka jiif caaqilka.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo gunaanaday jiif caaqilka guud ee beesha Wacays Aadan, Jiif Caaqil Maxamuud Cabdi Hiirad, waxaana uu jiifka uu sheegay in ciidamadan ay kusoo dhoweynayaan deegaankooda, islamarkaana beeshu hiil iyo hooba ay la garab taagan tahay.
Isugu yimi ee ay qabanqaabiyaan ardayga reer Wacays Aadan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle, Ilaahayga mahadda inoo suurageliyey inaynu isugu nimaadno ee xafladda inoo suurageliyey yaynu Ilaah baynu mahad celinaa. Ilah adaa mahaddaa iskale. Waxaanu kaloo hambalyanaynaa ardaaga Khayr Cabdi ee ka yimi gobolka Laascaanood ee yimi degmadoodii Buuhoodle. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaa saraakiisha iyo ciidamada iyo ningarboodka iyo odayaashaba. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Soo dhowaanaanu leenahay, waa salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad timaadeen degmadiinnii, waxaad ka timaadeen gobolkii, degmadii baad timaadeen, cidi idinkama le, waa magaaladiinnii. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaa, waan idiin hambalyanaynaa. Wax siyaasada male, waa tashi baynu wada qaadanaynaa. Reer Buuhoodle tashi buu isugu yimi, tashi baynu wada qaadanaynaa. Qofna Buuhoodle lagama leh. Waxaanu kaloo ku boorinaynaa kii meel kale ku maqan ee Buuhoodle ka maqan ha yimaado. Waxaynu wada qaadanaynaa midnimo iyo tashi iyo masiirkeennu sidaynu u noolaan lahayn yaynu wada qaadanaynaa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, aad iyo aadna wadiin salaamayaa.